Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka dhici doona shirka hogaamiyaasha dalalka Midowga Afrika ku midaysan. Madasha waxaa imaan doona erga sare oo ka socota Maraykanka, kuwaasoo yoolkoodu yahay la kulanka hogaamiyaasha qaaradda si ay ugala hadlaan arrimaha hortabinta ule oo ay ka mid tahay saamaynta Shiinaha iyo Ruushka oo ay isku hayaan Washington qaaraddan Afrika. Saddexda dal ee dunida hadda ugu awoodda buuran ee Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isku hardinaya sida ay saamayn ugu yeelan lahayn dalalka Afrika, waxaana dal kasta uu xoogga saaraya sida uu u yeelan lahaa saaxiibada ugu badan oo danihiisa uga fushan lahaa. Aagga ugu ballaaran ee lagu loolamaya wakhtigan waa gobolka Geeska Afrika oo ka mid ah deegaanada ugu xasaradaha badan ee qaaradda marka loo eego dhacdooyinka hadda taagan. Shirka waxaan imaan doonin madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki oo ay reer galbeedka si adag isku hayaan, sidaasoo kalena fadhiyadii ugu dambeeyey ee golahan aan ka soo muuqannaa. Shiinuhu gobolkan Geeska Afrika waxa uu ku leeyahay maalgelinta ugu ballaaran oo ah midda hadda laysku haysta saamaynteeda oo ay qaybaha ugu weyn liqeen Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo saldhigga ciidan ee ugu weyn oo isla Jamhuuriyadda Jabuuti ku yaala. Waa galal xasaasiya oo isku dhacyada gobolka sii kordhin kara. Washington ayaa u dirtay madasha Addis Ababa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Maria Catherine V, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Michael Hammer iyo xubno sare oo Maraykana. Yoolka ugu weynna waa in xilligan xal loo helo caqabadaha ka jira Geeska Afrika. Doodaha ugu muhiimsan ee lagu dulfuri doono miisaska wadaxaajoodyada Addis Ababa, marka laga tago ka raacdaynta Shiinaha ee Afrika iyo Ruushka, waa qadiyadda la xidhiirta saamaynta dagaalka Xuutiga ee ka jira Gacanka Cadmeed, damaca Itoobiya ee raadinta badda Soomaaliya ku wajahan iyo sidii Maraykanku ay u heli lahaayeen danaheeda gobolkanna. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa u sheegay madaxda IGAD iyo Midowga Afrika toddobaadyo ka hor inay baahi u qabaan deganaansho amni iyo mid siyaasadeed oo ka dhaca Geeska Afrika. Xilligaasi waxa uu sheegay inaysan aqbalayn damaca Itoobiya ee badraadinta Soomaalida oo aanan haysan ogolaanshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasna ay xoogga ku saarayaan in dhinacyadu ay wadahadal yeeshaan. Maraykanku waxay u arkaan in damaca Addis Ababa ee badda Soomaaliya uu dhaawac ku yahay danaheeda gobolka, gaar ahaana howlgalka la dagaalanka argixisada iyo taageerada ay muddo ku quudinaysa Itoobiya, taasoo muujinaysa in masaalixda Washington ay labada dal dhexdooda ku baabi'i karto haddii aan la helin xal rasmi ah. Kan uu noqonayo weli faham buuxan lagaba haysto. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in wafdiga Maraykanku ay xoogga saarayaan inay wadahadal yeeshaan madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca Itoobiya, arrintu waxa ay kaga dhegan tahay inay Badda Cas helaan inay geedka go'an tahay, taasoo ay dhabbaha ay ku raadinayaan uusan ahayn adeegsi ganacsi ee uu yahayn lahaanshiyo dhul, taasoo si baan ay u diidan tahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Bilashadii sanadkan ayaa Geeska Afrika u ahayd maalin aan wanaagsanayn marka lagu eego indhaha diblomaasiyadda. Is-afgarad dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa lagu saxiixay inay Addis Ababa hesho Badda Cas, gooba oo ay ka hesho saldhig military. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaana ku sifeeyay tallaabo weyn oo qarankiisu gaaray, laakiin sida ay uga hirgeli karto waxaa loo arkaa riyo ay ka horraysa in la seexdo. Haddii Maraykanku guulaystaan ay is hor fadhiisiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, waxaan la aqoonin waxay ku heshiin karaan, maadaama Itoobiyaanka warkooda oo dhan uu yahay inay lahaanshiyo goobahani noqdaan, taasna aysan ku dhicin dowladda federaalka madaxdeedu inay ku dhiiradaan qaadashada go'aan noocaasa ama intaasi leeg ama ku dhowba. Etoobiya oo laba kala dooran siisay Maraykanka maalmo ka hor, sida ay sheegayaan warar la xaqiijiyey, ra wasaaraha Itoobiya ayaa qoraal u diray aqalka sanadka ee Maraykanka, taasoo uu ku sheegay in Itoobiya haddii laga celiyey xeebaha Soomaaliya lana diino heshiiskii uu la galay dhinaca Somaliland ee dhanka Casab iyo Eritreya u jahaysan doonta Itoobiya, taasoo ka dhigan dagaalkii ugu xumaa oo gobolka ka dhaca, culays xoog badanna ku noqon doona dhanka Maraykanka. Labadaasna kala doorashoodu ay u taalla dhinaca Washington, laakiin aysan Itoobiya marnaba gorgortan ka gelaynin inay isbadla'aan sii ahaan karin mustaqbalkan la joogo, taasoo sida la aaminsan yahay keentay in wafdiga sare ee Maraykanku ay u safraan Addis Ababa, Etoobiya. Dabaca Itoobiyaanka waxaa la rumaysan yahay inuusan xilligan bilaaban, laakiin uu ahaa riyo ay qabeen madaxdii xukunka isaga dambaysay. Ha yeeshee mid kastaaba uu ku khasbanaa inuu qayb ahaan ka qabto, iyadoo sannado ka hor inta aysan xukunka ka dhicin kooxdii Tigreegu ay bilaabeen ajandaha ku saabsan dhismaha ciidamo badeed iyo abuuridda aragti ah in Itoobiya ay bad hesho, taas oo Abina halkii ugu yimid ka dhaqaajiyey. Tani waxay muujinaysaa aragti ka duwan tan xilligan ay qabaan madaxda Soomaalida. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda xukunka haysaa waxay muhiimad weyn u aragtaa taageerada Maraykanku uu siin karo Soomaaliya, laakiin sida ay isku waafajinayaan masaalixda labada dhinac iyo in hoos loo dhigo xurgufaha diblomaasiyadda ayaan weli aragti cad laga haysan, iyadoo dhinaca Maraykanku ay xoogga saarayso.
Inay danaheeda ka dhex eegato labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Ugu dambayn, Soomaalida oo dhan ayaa eegaysa wadahadallada Addis Ababa. Ujeeddada Maraykanka ee danihiisa gobolka, sida ay dowladda Soomaaliya isaga weeciso ugana dhex fushato danaheeda, ayaa iyana si xooggan indhaha loogu hayn doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toosa waxaa ugu jira siyaasi aqoon-yahan Cabdiraxmaan Nuur Shire oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ee ku dhaqan carriga waddanka Maraykanka. Cabdiraxmaan Nuur Shirow, waa la socotay in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan hadal ka soo yeedhay uu sheegay in xukuumadda iyadu talada dalka hayso loona baahanyay inay dalka difaacdo. Bal hadalkaa xisbiga mucaaradka oo ah xisbiga oo aqlabiyadda mucaaradka ugu ballaaran Somaliland ka soo yeedhay, sidaad u aragtaa?
Walaalo Maxamed iyo Jibil Media iyo maaragtay dadka kugu xidhanba, horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadalka walaal waan dhegaystay. Marka dee xisbiga Wadani iyo guddoomiyahooda waxaan anigu walaal aaminsanahay in marka la leeyahay Soomaaliya haw jawaabaan in laga gardaran yahay baan u arkayaa. Maxaa yeelay, raaliga ahaada, maxaa yeelay waxa weeye ninka la yidhahdo Xirsi waxa weeyaan waa manipulated person weeyaan. Marka ma garanaysaa, xukuumaddii hore Kulmiyana manipulation buu ku qabsaday. Marka saddex qodob oo Somaliland saameyn ku yeeshay ayuu ka fuliyey xukuumaddaa hore. Marka qodobkii koobaad oo ku dhaqaaqay waxay ahayd inuu Somaliland iyo Soomaaliya wada hadaladooda furo oo uu ku guulaystay. Inaad xasuusatiin kale mooyaane, wada hadalladaa mar ka mida waxaa ka soo baxay oo kuwii ugu horreeyay ahaa in, ma garanaysaa, laga wada shaqeeyo ama sameeyo integration, marka isdhexgal. Marka waxaa laga yaabaa walaal iska dhexgal af Soomaaliga inay wax iska caadiya tahay, laakiin Ingiriisiga markay integration tahay, integration to lead unity. Marka iyadu waxay noqotaa in wixii integration samaynaya inay aakhirka ku dambeeyaan midnimo ama lagu midoobo. Marka taasi adduunka u sheegeen Soomaaliya oo ay ka faa'iidaysatay. Marka isagu qorshaha markuu fulinayey, marka plan B-giisu wuxuu ahaa haddii lagugu ogaado, markaa saddex xisbi qaran baa jiray, haddii lagu ogaado inaad magaranaysa xisbi kale oo back up aad heshid. Marka qorshaha markuu sameeyey wadahadallada, tii kale ku xigtay wuxuu sameeyey xisbi qaran oo markaa Somaliland aaminsan oo ahaa Kulmiye iyo UCID iyo UDUB ay jireen, inuu markaa ururadii furo oo si uu helo urur aaminsan ama xisbi aaminsan Soomaaliya. Haddii uu halkan maarata qorshihiisana ka fashilmo, tiina way u hirgashay oo kaa maanta guddoomiyaha ka ah. Marka qorshaha saddexaad ee kale uu sameeyey waxay ahayd inuu, ma garanaysaa, furo dadka markay xilalka u tartamayaan qaran ama, ma garanaysaa, xildhibaanada qaran u tartamayaan, inuu wax ka bedelo oo uu ka dhigo 25 jir inay markaa, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa ka qayb galaan. Oo taasna dee inagu, ma garanaysaa, markay dadkeenu dhashaan birth certificate ma siino ama database ma hayno dadku dee ku caddayn karayno inay 25 jir.
Waan gartay. Markaa waan gartay. Cabdiraxmaan Nuur Shire, maxaad xisbiga Wadani oo maxay xisbi ballaarana wadada reer Somaliland ay ku jiraan aad ugu eedaynaysaa inuu xidhiir la leeyahay Soomaaliya? Maxaad caddayn u haysaa oo bulshada ku daawanaysa ay ku qanci kartaa?
Walaalo, dee waxaa caddaynaysa taariikhda caddaynaysa, waxaynu ka hadlayna waa caddaynaya. Marka waxaasoo dhan baa caddaynaya inuu wada hadallada isagu furay oo ninkii ay ka wada shaqaynayeen Tirsan loola jira uu sheegay oo ay ku jirtay, ma garanaysaa, integrationkaas oo ka mid ahaa inuu ururada furay oo, ma garanaysaa, saddexdii xisbi qaranka kolka ilaa imika waddanka jahawareerka gelay ay ku jiro oo saddex xisbi oo taagan inaynu lahaan jiro aanay waxaasi jirin, inuu dhalinyaradii 25 jir ka dhigay oo, ma garanaysaa, imika ciyaalo weero ay, ma garanaysaa, baarlamaankii kasoo buuxsantay oo iyaguna ay sii walaaqayaan. Waxaasoo dhan wuxuu uga dan lahaa uun wadanka qas ku geliyo si uu, ma garanaysaa, iminkana qorshahooda waa laba: inay madaxtinimada helaan oo, ma garanaysaa, qorshahooda fuliyaan, iyo in lagu dagaalamo oo ay qas ka ridaan oo lagu kala yaaco inagoo kala ordayna aynu Soomaaliya tagno. Hadafkooda waa labadaa un iminkana.
Waan gartay. Markaa Cabdiraxmaanow, in waxaa jirtay inaad xisbiga ku eedaysay oo aad ku tilmaamtay inaad xisbiga ku eedaysay oo aad ku tilmaamtay inaanu xisbi ahayn uu jabhad yahay. Jabhaddana waa la yaqaanaa, waa dad shuftaa oo dagaalamaya, xisbiguna waa xisbi ballaadhan. Maxaad jabhadnimo ugu eedaynaysaa?
Walaalo, jabhadnimada waxaan ugu eedaynayaa, jabhadnimadu xisbi qaran markuu yahay waa inuu dadka uu matalo ee mucaaradka.
Ay taageeraan, laakiin dadka cadowga ku ah jiritaanku haddii ay taageeraan, taa waa jabhaduun oo ka baxsan waxa weeyaan xuduudkii bay noqonayaan. Marka iyagoo xagga ku jira ayay haddana fikirka jabhad wataan. Marka waxa laala wixii Somaliland cadow ku ah ama jiritaankeeda ama dowladnimadeeda ama, ma garanaysaa, maaragtay, siyaadadeeda kasoo horjeedaan, iyaga waxay taageersan xisbigaasay taageersan. Marka fikradda ka dhaxayn karaysa qofkii, ma garanaysa, cadowga ahaa iyo qofkii mucaaradka ahaa, waxa weeyaan waa jabhad fallaaga un bay noqonaysaa. Marka waa jabhad fallaaga oo magaca xisbiga un maaragtay ku adeegsata.
Waan gartay. Marka maxaa waxaa jirta in xisbigii Kulmiya isaguna dhexdiisii tartama ay ka jiraan. Adigu horta xisbigeebaad ka mid tahay? Ma taageerayaasha xisbigeed ku jirtaa? Ma siyaasi baad tahay? Bal Cabdiraxmaan, dadka u caddee.
Wallahi anigu xisbiga kuma jiro, laakiin anigu xisbiga Kulmiyaan taageeraa. Xisbiga Kulmiyana waxaan ku taageeraa, xisbiga Kulmiye waxa weeyaan prioritygiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxa weeyaan waddankani siduu gobonnimadiisa u heli lahaa oo uu ictiraafkiisa u heli lahaa weeye. Taasaan walaal ku taageeraa, laakiin anu xisbina kama midihi. Iminkana xisbiga Kulmiye waxa weeye guddoomiyahooda iyo, magaranaysaa, musharaxooduba waxa weeyaan nin ilaa iyo maalintii, magaranaysaa, oo dee hana qaaday ka shaqaynayo oo aan ka shaqaynin, magaranaysaa, dan shaksi iyo dan reer toone ee danta guud uu ka shaqaynayo weeye walaalo. Musharaxa iyo guddoomiyuhuba waa Maxamed Kaahin Axmed weeye. Muuse Biixi markii uu xisbiga u tartamayey wuxuu ballan qaaday inuu waddankan gaarsiinayo dowladnimo oo uu aqoonsiga keenayo. Tiina way u hirgashay. Markay taasi u hirgashay, taa macnaheedu waxa weye isagu hadafkiisa uu gaaray, wuuna ka baxayaa meesha, maadaama hadafku uu ahaa madaxweynaha ahayd inuu waddanka aqoonsi gaarsiiyo, tiina uu gaarsiiyey.
Markaa gebagabadii, fariinta aad diraysa shacabka Somaliland maanta la gudboon, ama haddii ay noqoto doorashada halkay ku midaynayaan codkooda, ama haddii ay noqoto xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira, maxay tahay?
Horta xaaladaha ka jira waan arkaynaayo, xeerkii, ma garanaysaa, la malmaluuqay oo ayaa weli xaaladiisu taagan tahay. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa un, dadka reer Somaliland hadday doonayaan inay, ma garanaysaa, Soomaaliya ay de second, maaragtay, institution ka noqdaan, oo waxa weeye maalintii dhaweyda Uganda u kaxaysanay Xasan Sheekh, ma garanaysaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Ismaaciil Samatar, maalinta laydin baahdo sidaa laydin kaxaysanayo oo dowladda Soomaaliya oo ah, ma garanaysaa, fucking shit hole country, hadday doonayaan inay de hoos joogaanna, waxa weeyaan ha u codeeyaan.